Maxamed Saleebaan waa wiil dhallinyaro ah, isla markaasina ku nool magaalada Gabiley. Maxamed waxa uu la daaladhacayaa xanuun asiibay qaybo ka mida jidhkiisa, xanuunkaasi oo isagu hayay muddo 10 sanno ah, sida uu sheegay Maxamed oo ah wiilkan dhallinyarada ah ee aad arkaysaan. Mana haysto walaal iyo wehel xanuunkiisaasi wax kala qabtaa, mana jirto cid u maqan iyo ceel u qodan, balse waxa uu sugayaa walaalihiisa muslimiinta iyagoo khayrka jecel, kuwaasi oo Allah subxaanahu watacaala ugu naxariisan doono, islamarkaasina ugu dambi dhaafi doono wax ay maanta taraan walaalkoodaasi baahan. Waxaana walaalaheennani jilicdasan ee maanta u baahan taakuladeenna lagu eegayaa kuweenna caafimaadka qabaa. Waxaanu tabayaa taakulada walaalaha muxsiniinta ee iyagu khayrka jecel, islamarkaasina iyagu wax la baxaya ee Allah subxaana wa tacaala agtiisa wax kaga doonaya. Maxamed waxa uu ka warramayaa xanuunkani, isagoo codsina u diranaya walaalaha muslimiinta ee iyagu khayrka jecel, islamarkaasina uu ka codsanayo in ay la soo gaadhaan wax kasta oo ay ku tari karaan, islamarkaasina uu ku aado dhakhaatiir, isagoo sida uu sheegay xanuunkiisani haddii uu heli lahaa dhakhaatiir wax laga qaban kari lahaa. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, shilinka aad maanta sii baxsataa waa ku anfici doonaa maalinta qiyaame ee la hor taagan yahay Sarreeya subxaanahu wa tacaala, islamarkaasina aanay jirin cid iyo ciirsi toona, waana maalinka aanad samayn karin wax acmaala. Haddaba walaal, waxaa maalintaasi ku anfici shilinka aad walaalahaaga dhibaataysan aad ku taakulayso, sidoo kalena aakhriya adduunyadaba uu ku anfacayo. Waxaana Allah subxaana wa tacaala uu kuu barakayn caqliga, cuudka, cilmiga iyo carruurta. Maxamed oo isagu ka warramaya xanuunkiisani ayaa sheegay.
Salaad oo xanuunsanayay muddo 10 sano ah, xanuun ka asiibay lugaha, dabadeedna xanuunkii markuu u maaro waayey ay xanuunkii uu saameeyey jidhka intiisii kale, aan lahaynna wax ka caawiyo, wax dhakhtar uu ku tago, dhakhtar dibadeed aan lahayn, iskana sabool ah. Dabadeedna waxaan xanuunkii qarsadaba maanta ay igu kaliftay inaan sheego, maadaama uu saameeyey jidhkaygii oo dhan, sida miskaha, dhabarka, luqunta, madaxa, oo igu sii daran tahay aragtidii indhaha, oo aan kaba baqayay inay dembi noqdaan, sababtoo ah aroortii waxaan soo kacaa indhihii oo ay qalalan oo aan lahayn ilmadii ay lahaayeen. Dabeedna walaalahayga muslimiinta ah inay Ilaahay dartii igu caawiyaan. Guri jiingada iminka iga dambaysa arkasaan ayaa keligay galaa, mana lihi garab, wax waalid ama cid aan ku tiirsanahay oo aan leeyahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay maanta haddii dhakhtarkayga sanaad hesho inaad rajadeedu soo noqon karto. Marka walaalahayga muslimiinta ah ee weliba Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii igu caawiyaan, maadaama aanan xoogsana karin, cid aan xanuunkayga u sheegto oo iga caawinaysa aanu jirin, Ilaahay mooye aan Arqam kalena aan tirsanayn. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa cid kasta oo wax igu tari karta inay igu soo qorto lambarkaa shaashadda ku qoran.
Maxamed oo isagu mar kale codsi u diranaya maamulka degmadani Gabiley, gaar ahaana duqa degmada Gabiley, ayaa waxa uu ka codsanayaa in wixii ka maamul ahaan ay ku tari karaan ay ku soo taraan.
Waxaan ka codsanayaa maamulkayga gobolka Gabiley, gaar ahaanka degmada oo uu maayar ka yahay Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ahaa dhalinyartii magaalada, garanayana caafimaadkaygii hore, iminkana aan ag maro 1000 jeer anigoo tukubaya, inuu wax ila qabto, maadaama yahay nin dhalinyara oo aan isku asxaab ahayn, oo dee dhallinyarnimana aanu isku nahay, dee aan isku tirsano. Waana guddoomiye naxariis badan oo ah nin aad u wanaagsan oon aad u jeclahay. Waxaan leeyahay wixii aad igu caawin karta Ilaahay dartii inaad igu caawiso.
Haddaba walaal, wixii aad ku tari karto waxaad ugu soo hagaajin kartaa ama aad kala soo xidhiidhi kartaa telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka kan Gabiley.